I don't care. Habar Jeclad, annagu laba xaaluun baan idinka doonayna eenu Garxaysnahay. Midmadowga ma naqaan, munaafiqadana ma naqaan. Maantana godobtiinna haddii aad tahaydana gashaan, abaal iyo ajar baanu ku qabnaaba. Ilaahayow, Rabbigayow, Habar Jeclo oo annagana godob naga gasha maanta oo barina dagaal ka socdo, welkan baanu leenahay. Dhulbaantana ku soo cabaada baanu leenahay, Warsangelina ku soo cabaada baanu leenahay. Maxaa naga galay? Annaguna xagganaanu idka dhirbaaxaynaayo waxaanu doonaynaa 1 milyan oo nin inay mar qura idka dhintaanba. Nacalaayadii aabaheed ku yaal soo idimaanaan taag waayin. Waa balaafkaan yaa muslimidu raaca ayaanu idin leenahay. Ma yaanu annagu idiin walaacayno, nu baqanayno, nu been sheegaynaa bay idinla tahay? Niyo anaga ilmaadeeradii baa tihin. Dhulbaanta idima soo raacno, Warsangelina idima soo raacno. Deegaankiinii buu geliyey Muuse Bixiin godob, waa wada ogtihiin. Ummaddii Dhulbaanta oo dhan baa laga yeelsiiyey Habar Jeclo. Warsangeli baa le Habar Jeclo, Harti oo dhan baa Habar Jeclala. Ma garanayno annagu idima lihiin Habar Jeclood. Godob inaanu kaa gelnana dooni mayno. Ninkan xadsa baanu naga xukuumadda Muuse waanu cadaabaynaa, ninna ka baryi mayno. Annagaana ku tusi doona annagoo 50 ka dilay oo 40 ka dilay oo 60 ka dilay oo xidigaygu taagan yihi oo nafsigaygi taagan yihi oo iskutakaygi taagan yihi oo ay maanta aanu dagaalkaasi noo yahay. Thank you very much, Garxajis. Ee qofku god buu galaa. Aniga niyow nafsi laga gela baa buuxsamay, kii 30-ka sannadood baa buuxsamay, munaafaqadii waddanka laga galay baa buuxsantay, balaayoo dhan baa buuxsantay. Inadeena anigu maanta mani baanay, dheeman baanay, dheeman, dheeman. Muusena u joojin maayo, wuu ogyahay. Imanka way dhegaysanayaa. Kuuma joojinayo. Haddaad ii soo dirto Caddo Guday, rasaas baa la soo dhacaya. Haddaad ii soo dirto Habar Jecla, rasaas baa la soo dhacaya. Haddaad Arab ii soo dirto, rasaas baa la soo dhacaya. Anigu deegaankayga waan goosanaya. Habar Jeclo waan goosanayaa, Habar Walay deegaankayga. Bal maa imika qaylisaan ma ahaane, ma gabiga Ciise Muuse bedda ku gurtaan. Muuse Beexawmaad Kulmiye u dhiibtid maahaane, maad adigu musharaxaad hooyadaa baad u tay dee musharax yaad u tayd u sheegaysaa. Rabbi baan ku dhaartay oo Ilaahay baan ku dhaartay, waa safeynayaa dalka. Rabbi baan ku dhaartay, deegaankayga xabad baan ku qabsanaya. Rabbi baan ku dhaartay, xiniin baan ku qabsanaya. Rabbi baan ku dhaartay, berina waa soo ololaya. Rabbi baan ku dhaartay, Dhulbaantana waa aarsanaya. Rabbi baan ku dhaartay, Warsangeli waa aarsanaya. Rabbi baan ku dhaartay, Dubays waa aarsanaya. I don't know, aniga ima taallo, ima taallo waxaas. Ilaahu may meeshooda markay qabsadeen iska joogaan, Ilaahu may sii wadaan. I don't know. Habar Jeclana waa nima wax iska celinaya, galabaan leeyahay dagaalka dee. Annagu midhun baanu idinka doonaynaa, Habar Jeclo, midh labaad idinka dooni mayna niyo. Ma naqaaniyo munaafaqada niyo, ma naqaano shuuxshuuxa niyo. Laba xaalun soo kala doorta, Habar Jeclo. Inaad soo raacaysaan Muuse, annaga waxbaanu wasaasinini. Aad soo raacaysaan oo sidii 94-kii soo raacaysaan, caddeeya. Waa yeeli weydiin. Ergada aad noo soo gelaysaan ee annaga noo soo gelaysaan ee Muuse leedihiin annaga Garxaad soo dhamaynayna, niwaana hoosaasine hooyadaha hoosaasigeedii wase hoosaasiga kama hele ni nabadgeli. Lacag baad nagu leedahay. Kursiga miyaad ku fadhidaayoo Siiraanya ku fadhiyaayoon ku doonaynaa? Ninka Habar Awal baanu doonaynaa kursiga ku fadhiyaa. Ninkaasaanu doonaynaa inaanu alwaaxda ka iibsano, ciidamadiisaanu doonaynaa inaanu cunno, tabtii lixle aanu annagu u cunno, aanu dabeetana rafno. Markaa idinku laba nabar uu soo gala, labada nabar ee soo gelaysaan waxa weeye niyo deegaankiinnii, deegaan baa leediin, deegaankiinni xoraysta oo qabsada. Dhulbaantana weligiin iyaalihin baa wada deganiideyne.